Casharkii afaraad ee maadada Anatomy and Physiology ee cutubka koowaad, hordhaca jirka bini'aadamka. Maantana waxaan ka hadlaynaa hordhaca gabowga ama da'da iyo hordhaca daraasada cudurka. Hordhaca gabowga. Waxyaabaha laga baranayo. Marka aad daraasadayso qaybtan, waxaad awood u yeelanaysaa inaad taxdo sifooyinka ugu muhiimsan ee gabowga, inaad qeexdo saameynta ay ku yeelanayso dadweynaha duqowga. Dhalashada kadib, isbeddello badan ayaa ka dhaco jirka maadaama jirka uu korayo uuna u kobcayo qaangaarnimo. Heerka ugu sarreeya ee qaangaarnimada, qaab shaqada jireed badanaa waa mid gaaban maadaama isbeddelada da'da la xiriira ay bilaabaan inay hoos u dhigaan waxqabadka. Tusaale ahaan, shaqada kilyaha waxay bilaabaan inay hoos u dhacdo ilaa 30 sano jir. Labada daraf ee nolosha, howlaha jirka badankooda waa kuwo aan si fiican u shaqayn. Tusaale ahaan, nidaaminta heerkulka jirka waxay u shaqeysaa si liidata carruurta yaryar iyo dadka waayeelka. Qaangaarnimada ama majuurnimada inta badan xubnaha jirka waxa uu dhacaa xilliga qaangaarnimada, waxqabadkooduna waxa uu noqdaa mid ugu sareeya ama halka ugu sareeya inta lagu jiro dhalinyaronimada hore. Xubnaha badankoodu waxay awoodaan inay is dayactiraan oo beddelaan nudayaashooda marka laga reebo maskaxda iyo murqaha wadnaha. Xilliga qaangaarnimada, xubno badan ayaa leh kayd shaqo oo weyn ama waxaa loo yaqaanaa shaqo kayd ah ama awood kayd ah oo ah isbeer ah, taasoo si tartiib tartiib ah hoos ugu dhacdo kadib. Kaydkan shaqada waxa uu ka dhigan yahay in ay shaqo-gab dhacdo ka hor inta aan isbedelada jireed si muuqata loo dareemin. Isbedelada ku yimaada shaqada jirka inta lagu jiro da'da gabowga waxay u baahan yihiin qiimeyn taxadar leh, sababtoo ah gabowga guud ahaan waxaa lala xiriiriyaa hoos u dhac ku yimaada waxqabadka xubnaha jirka iyo ama kororka tabardarrada. Inkasta oo ay tahay arrin halis u ah xaaladaha qaarkood, habka gabowga lama socdo cudurro ama xanuuno gaar ah. Habka gabowga aad looma fahamsana, inkastoo dadka ay u saameyso qaabab kala duwan. Ma jirto hal shay oo la ogyahay oo sababo, inkastoo aragtiyo badan la soo jeediyay, haddana waxaa jira kala duwanaansho shaqsiyadeed oo aad u weyn oo ku saabsan heerka gabowga ah. Cimriga qofka waxaa saameeya waxyaabo badan. Qaar ka mid ah waxaa ka mid ah dhaxalka ama dhaxalka oo ka baxsan xakameynta shaqsiga. Kuwa kale ee aan si sahal ah ugu nuglayn saameynta shaqsi ahaaneed waxaa ka mid ah faqriga oo lala xiriiriyo caafimaad xumida. Si kastaba ha ahaatee, doorashada hab nololeedka dadka waxay si xooggan u saameyn kartaa cimri dheerida. Tusaale ahaan, jimicsi la'aan, sigaar cabida iyo isticmaalka alkoholka oo waxay horseedaysaa cimriga oo gaabta. Dhowr isbeddel oo caadi ah oo la xiriirta da'da, kuwaas oo ku dhaca xubnaha iyo habdhisyada qaarkood, ayaa si fiican loo aqoonsadaa, waxaana ka mid ah cirrada timaha iyo laablaabka maqaarka. Tusaale kale oo dheeraad ah waxaa lagu tusay sawirka 1.2 ama 1.20. Kuwan iyo kuwo kale si wadajir ah waxaa loogu iftiimiyay oo la socda fiisiyoolojigooda, mararka qaarkoodna cawaaqibta xanuunka, dhamaadka qaybta fiisiyoolojiga ee cutubyada la xiriirto. Isbeddelka qaab shaqada jirka ama physiological changes. Habdhiska neerfaha. Kontaroolka motorka ee dhaqdhaqaaqa saxda ah ayaa yaraado. Heerka gudbida dhambaalada ama impulse-ka neerfaha ayaa noqda mid gaabis ah. Dareemayaasha khaaska ah. Dhegta. Unugyada timaha ayaa noqda kuwa dhaawacma. Isha. Adkaanshaha lensiska, caadka isha ama kataractiga. Ee dhadhanka iyo urta garashada ayaa yaraata. Habdhiska neefsashada. Xab badan ama mucus badan lama soo saarayo. Adkaanshaha feeraha. Hoos u dhaca jawaab celinta degdega ee neefsashada ama respiratory reflex-ka. Habdhiska wadnaha iyo xididdada dhiigga. Adkaanshaha darbiyada xididdada dhiigga. Hoos u dhaca shaqada iyo waxtarka wadnaha. Ee habdhiska qanjirada ama endocrine-ka. Unugga ee pancreatic islet. Hoos u dhaca shaqada unugga ee beta ama beta cells-ka. Adrenal cortex-ka. Estrogen-ka oo ku yaraada haweenka postmenopause-ka ama xilliga dhalmada ay joojinayaan soo dhow. Habdhiska dheefshiidka. Ilkaha oo daata. Dhaqdhaqaaqa mindhicirrada oo yaraada. Hoos u dhaca culeyska beerka. Habdhiska kaadi mareenka. Nefroono yar. Xaddiga filtrationka oo yaraada.
Habdhiska difaaca jirka iyo iska caabinta hoos ayuu u dhacayaa. Habdhiska muruqaha iyo qalfoofta, lafaha oo khafiif noqda, adkaanshaha carjawda iyo nudayaasha xiriiriyaasha ama connective tissue-da kale. Habdhiska taranka, caado joogsiga dumarka ama menopause. Cawaaqibta guud. Habdhiska neerfaha waxay qaadataa waqti dheer si loo sameeyo fal dhaqaaq ama aad ugu nugul dhicitaan. Xakameynta liidata, tusaale ahaan xididaha dhiig oo weynaada vasodilation, xididaha oo isku soo ciriirsama vasoconstriction iyo baroreceptor reflex. Dareemayaasha khaaska ah, maqal daciif ah, akhrinta oo ku adkaata, ookiyaalo la'aan, iftiin fiican oo loogu baahdo aragtida. Cuntada waxay u dhadhami kartaa si aan xoog lahayn. Urinta, tusaale ahaan gubashada, waxaa laga yaabaa inaan la dareemin. Habdhiska neefsashada, khatarta infakshanka oo korodha, yaraanta xaddiga la neefsado daqiiqadii, kartida oo yaraata si loogu jawaabo ama si loogu jawaab celiyo isbedelada heerarka gaaska dhiiga ama blood arterial blood gaaska ama blood gaaska. Habdhiska wadnaha iyo xididaha dhiiga, cadaadiska dhiiga oo siyaada, halista oo ku badata in xididaha dhiiga dilaaco iyo dhiigbax, yaraanshaha wax soo saarka wadnaha iyo kaydka wadnaha ama cardiac reserve-ka. Habdhiska qanjirada ama endocrine-ka, u nuglaansho badan nooca labaad ee macaanka, gaar ahaan haddii uu qofka cayilan yahay. Habdhiska dheefshiidka, calaajinta oo ku adkaata, calool fadhi, yaraanshaha dheefshiidka beerka ama metabolism-ka beerka oo la siyaado khatarta, tusaale ahaan ku sumoobidda daawada. Habdhiska kaadi mareenka, yaraanshaha awoodda nidaaminta isku dheelitirka dareeraha, aad ugu nugul saameynta fuuqbaxa iyo dareeraha xad dhaafka ah. Difaaca jirka iyo iska caabinta, khatarta infakshanka oo badata, waqti dheer oo qaadata bogsashada dhaawaca. Habdhiska murqaha iyo qalfoofta, khatarta jabista oo siyaada, adkaanshaha kala-goysyada, lafaha oo daciifa ama osteoporosis. Habdhiska taranka, joogsiga awoodda taranka ee dumarka, taranka ragga oo yaraada. Da'da oo sii kordheysa waa arrin halis ku ah cudurrada qaarkood, tusaale ahaan cudurrada kansarka badankooda, cudurka wadnaha ee coronary ama coronary artery disease iyo ilowshaha dementia. Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO waxay qiyaastay tirada dadka jira 60-ka sano iyo wixii ka weyn adduunka oo dhan ay ka badan doonaan 605 milyan ilaa 2 bilyan inta u dhaxaysa 2000 ilaa 2050-ka. Qarnigii 20aad waxaa la arkay saamiga dadka gabowga ama da'da ay ku siyaadaysa wadamada dakhligooda sareeyo. 40-ka sano ee soo socda, isbeddelka la saadaaliyay waxaa soo raaci doona meelo badan oo adduunka ah oo ka mid ah wadamada dhaqaalahooda dhexdhexaadka ah iyo wadamada dhaqaalahooda hooseeyo. Kororka rajada nolosha waxay saameyn ku yeelan doontaa daryeelka caafimaadka iyo doorka ka hortagga iyo xilli hore oo wax laga qabto caafimaadka xanuunka waxay noqon doontaa mid sii kordheysa oo muhiim ah. Hordhaca daraasadda cudurka. Waxyaabaha laga baran doono. Marka qaybtan aad barato, waa inaad awoodo inaad liis gareyso waxyaabaha sababa cudurka, inaad qeexdo ereyada etiology ama sababaha cudurka, pathogenesis sida cudurka u kobco, iyo prognosis sida uu ku dhammaan karo ama waxa laga filan karo. Magacow qaar ka mid ah cudurrada caanka ah. Si aad ugu fahamto cudurrada si gaar ah ee lagu sharaxay cutubyada dambe, aqoonta ku saabsan anatomy, qaab dhismeedka jirka, iyo physiology, sida uu u shaqeeyo jirka, waa lagama maarmaan, iyo sidoo kale inaad lahaato aqoon hababka cudurrada pathological processes oo lagu tilmaamay hoos. Waxaa jiro xanuuno, ciladooyin ama disorders iyo cudurro badan oo kala duwan, kuwaas oo ku kala duwan kuwa fudud laakiin inta badan ah kuwa dhib ah xaaladaha qaarkood ilaa xaalado aad u halis ah. Barashada waxyaabaha abnormality ama cilladaha aan caadiga ahayn waxay ka dhigi kartaa mid aad u fudud marka hab nidaamsan la isticmaalo. Si taa loo gaaro, cutubyada dambe, halkaasoo cudurro gaar ah lagu sharxay, ciwaanada ku qoran sanduuqa 1.2 ayaa loo isticmaali doonaa hage ahaan. Sanduuq 1.2 Qaabka la soo jeediyay ee lagu fahmo cudurka.
Etiology, waxa sababa cudurka. Pathogenesis, asalka habka cudurka iyo saameynta uu ku yeesho shaqada jirka caadiga. Complicationska, dhibaatooyinka kale ee ka dhalan karta haddii cudurka sii horumaro. Prognosis, natiijada macquulka ah. Etiology, waxa sababa cudurka. Cudurrada badankooda waxaa sababa hal ama in ka badan tiro xadidan oo habab ah oo ay ka mid tahay khaladaadka hidde-sidaha, kuwaas oo noqon kara kuwo la dhaxlo ama kugu dhaca. Caabuqa uu keeno ilma aragtida sida bakteeriyo, virus, dulin ama parasite, tusaale gooryaano, kiimikooyin, shucaac ionizing radiation, dhaawac jireed, xumaansho ama degeneration sida isticmaalka zaa'idka ah ama gabowga. Cudurrada qaar wax ka badan hal waxyaabaha cudurka sababa oo ku soo taxnay kor ayaa ku lug leh, halka kuwo kalena aan la sheegin sabab gaar ah, waxaana kuwan lagu tilmaami karaa inay yihiin lama huraan ama essential, sabab aan lahayn idiopathic ama mid iskeeda u dhacda spontaneous. Inkastoo sababta saxda ah aan la ogaan karin, arrimaha halista ah ama khatarta ayaa badanaa la aqoonsan karaa. Pathogenesis, hababka ugu waaweyn ee keena jiro iyo cudur ayaa hoos lagu tilmaamay. Sanduuqa 1.3 waxa uu ka kooban yahay qaamuuska ereybixinta ee la xiriirta cudurrada. Qaamuuska ereybixinta ee la xiriirta cudurrada. Acute, cudur si kedis ah ku dhaca oo u baahan daryeel degdeg ah marka loo barbardhigo chronic. Acquired, cudur kaas oo soo baxa waqti kasta kadib dhalashada marka loo barbardhigo congenital. Chronic, cudur waqti dheer jira oo inta badan la daaweyn karin marka loo barbardhigo acute-ka. Communicable, cudur la isku gudbin karo qof ilaa qof kale. Congenital, cudur qofka uu la dhasho marka loo barbardhigo acquired. Iatrogenic, xaalad ku dhalata waxqabadyada daryeelka caafimaadka. Sign, calaamad arki karo ama cabiri karo dadka aan ahayn bukaanka. Symptoms, calaamadaha uu bukaanka ku sheego. Syndrome, calaamado iyo astaamo urursan oo si wadajir ah u dhaca. Caabuq ama inflammation. Tani waa jawaab celinta nudaha nooc kasta oo dhaawac nudaha sida jugta ama trauma ama infekshanka. Xaaladaha caabuqa waxaa lagu aqoonsadaa gadaalgalaha ama suffixka itis, tusaale ahaan appendicitis, caabuqa qabsinka. Burooyinka ama tumorska. Kuwani waxay soo baxaan marka unugyada aan caadiga ahayn ay ka baxsadaan ilaalinta jirka oo ay bataan. Xaddiga wax soo saarkooda waa uu ka badan yahay xaddiga dhimashada unugyada caadiga ah oo keenaysa kuus inuu sameysmo. Burooyinka waxaa lagu aqoonsadaa gadaalgalaha ama suffixka oma, tusaale carcinoma, burada kansarka ah. Habka difaaca jirka aan caadiga ahayn ama normalka ahayn. Kuwani waa jawaabaha habdhiska difaaca jirka ee ilaalinta caadiga ah uu sababo saameyno aan loo baahnayn. Thrombosis, embolism and infarction. Xinjirowga, waxyaabaha la xiriira xinjirowga. Kuwani waa saameynada iyo cawaaqibyada isbedeleed oo aan normalka ahayn ee dhiiga ama darbiyada xididaha dhiiga. Xumaansho ama degeneration. Tani badanaa waxaa lala xiriiriyaa gabowga caadiga, laakiin sidoo kale waxaa laga yaabaa inay soo baxdo goor hore marka qaab dhismeedka xumaado oo keenaysa in ay shaqada yaraato. Metabolic abnormalitiska. Kuwani waxay sababaan saameyno metabolic ama dheefsi aan loo baahnayn, tusaale ahaan macaanka diabetic mellitus. Hidde-sidaha aan normalka ahayn. Kuwani waxay noqon karaan mid la dhaxlo, tusaale ahaan phenylketonuria, ama waxaa sababo arrimaha deegaanka sida la kulmida shucaaca ionizing radiation. Phenylketonuria waa genetic disorder oo rare ah ama waxyaabaha genetic ah oo la dhaxlo ama oo ilmaha la dhashto. Amino acidka phenylalanine ayaa jirka ku badanayo, metabolismkeedana wuu yaraanaya oo jirka iska saari karo. Ilmaha way ku dhashtaan. Haddii laga daaweyn waayo ilmaha waxaa ku dhacayo in caqligooda oo hooseeyo, seizure ama qalal inuu ku dhaco iyo waxyaabahaas oo la mid ah. Waxaa lagu daaweyn karaa in cuntooyinka phenylalanine laga yareeyo.